Qorshaha koowaad ee, maxaan ku rahdaa, manifestadiisu ay ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis lah. Soomaalida heshiiska ahayd maanta ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa kala qoqobnaan iyo kale inay kala irdhoobeen, marxalad uga eg xilliyadii adkaa ee aan soo marnay. Runtii waa nasiib darro aad u weyn, ayadoo uu xilka ula wareegay oday Soomaaliyeed asigoo ah ummaddiioo wada jirta, hannaanka dowlad dhismaduna meel fiican uu maraayay, iyadu laba ka mid ah inay ka maqnaayeen hannaanka iyo broseska doorashada maanta socda, oo waxyaabaha naftigooda ay ka caroodeen oo isaga baxeen ay ka mid ahayd markay arkeen rabitaan shakhsiyadeed in lagu salaynayo hannaankii doorasho iyo dastuurkii wadajirka ummaddaba. Intii soo harteen hal xisbiyaa laga dhigay guddi. Marka hal xisbi uu dhistay iyo hannaan doorasho hal xisbi uu samaystay oo qori caaraddii in lagu horgeliya la rabo, iyo marxaladda amni iyo midda wadajir iyo midda nooleed dalka meesha uu maanta maraya ayay dadka maanta isugu yimaadeen. Mas'uuliyadana ka saaran intay isu imaaneen horteedna si hoose iyo si koraba madaxweynuhu talooyina loogu geynaya waxaanaysa soconayn. Marka shirka maanta taladaasaa la isugu yimid, Ilaahay idinkiina in wax ku ool dalka iyo dowladnimadiisaba badbaadinaya ee khatarahani tul hogan Ilahay inaga u kaashanaya inay ka soo baxaan rajadiisaan qabnaa. Isu imaantika iyo, maxaan ku rahdaa, inay bulshadu ra'yigooda cabiraan xaq dastuuri waay. Dowladdu way ilaalin laadahay oo warbaahintu bareesharka iyo cadaadiska iyo caburinta ay ku hayaan waan ognahay, waana ka hadalnay, waana ku tumasho dastuur waay. Xaqa marka dastuuriga ee ummaday ay leedahay shakhsi rabitaankiisa looma joojin karo, wax dhici karana maaha.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.